الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha, Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiirin raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa noo dambeeyey furashadii Maka nabiga uu furtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Asbaabta ay lahaydna waan soo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ciidamo aad u tiro badan oo ilaa 10,000 gaarayo inuu halkaa nabiga kusoo qaabilay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ee halkaa uu u soo baxay bisha Ramadaan dhexdeedu inuu nabiga soo baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo 10,000 oo muqaatil wato. Nabiga ay ku biireen oo ay u dumeen ciidamada nabiga nimankii Musayn oo 1000 askari ciidan la egsito, sidoo kaleeto ciidanka ay keeneen 1000 uu gaarayo, Sulaym oo sidoo kaleetona ciidankooda 1000 gaarayo. Magaalada Madiina nabigu uu ku dimariyey saxaabigii la oran jiray Aburuhm Kulthuum ibn Alxuseyn oo nabiga magaalada ku dimariyey baan soo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga inuu ka hor imaaday weliba gaar ahaan meeshii la yidhaahdo Dilxulayfa aw Aljucfa, waa khilaafi, nabiga adeerkii Cabaas oo muslim ah oo soo hijrooday inuu halkaa kaga hor yimi. Kadibna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu dib uula noqday, maxaastii iyo dadkii uu sitayna uu halkaa iyo Maka u diray. Waxaa kaloo soo tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu halkaa dega habeenkana naar aad u tiro badan la shiday, nimankan Quraysheedna ay cabsanayeen maadaama oo iyagu dee ay horey gardarro u geysteen oy ballanta ka baxeen. Marka ragga uu Abu Sufyaan ku jira oo ilaa saddex nin oo isaga uu saddex ku yahay inay habeenkaa soo baxeen, kadib naartii iyo dabkii holcayay ee ololayay ay arkeen, kadibna ay isweydiiyeenoo uu yidhi Budayl ibnu Warqaa ninka la yidhaahdo, uu yidhi dabkaasi waa Khusaaca. Abu Sufyaan uu yidhi Khusaaca inta way ka liidataa, dabkeedana intaa lama eko. Habeenkan uu soo baxay Cabaas oo baqasha nabiga saaran oo horumar ahaan intuu soo hormaray armaadun wax maqashaa uun isleh inuu warkooda maqlay. Kadibna Abu Sufyaan uu halkii ka kaxeeyey, nabigu uu geeyey, Abu Sufyaan uu sidaa ku muslimay. Waxaa kaloo soo tilmaanay dhacdadii dhex martay Abu Sufyaan iyo Cabaas oo dhinaca radia allahu canhum ardaahum iyo Cumar ibn Alkhadaab oo dhinacan soo tilmaanay, iyadoo mulakhas oo kooban, iyadoo kooban. Kadibna wuu muslimay Abu Sufyaan. Waa tii walaa marka Cabaas nabiga ilaahay waa Abu Sufyaan waa nin madaxtinimo jecele, xogoo sharaf doon weeye, wax uun sharaf uun u yara same. Nabigana waa tii walaa ninkii guriga Abu Sufyaan galo waa aamino, waxyaabuhu ku sharfi bay ka mid ahayd. Inahaasaa noogu dambaysay. Qaala Ibnu Xasmi, Ibnu Xasmi wuxuu yidhi raximahu llahu kitaabkiisa Jawaamic Siira ayuu ku leeyahay: hada kani nasun, waa mid caddaynayo nas ku ah oo ku cad, fii annaha iyadu futixat ina la furtay waa Makee sulxan heshiis in lagu furtayoo walaa canwah aanan lagu furinin xoog, yani cunwa inaan lagu furinin iyo xooge ee lagu furtay heshiis. Qultu waxaan yidhi uu leeyahay Ibni Kathiir: hada axadu aqwaali alculamaa, a'immada islaamku way isku maandhaafeen qowlkanu. Marka Ibni Xasmi uu tilmaamayo waa qowl ka mid ah aqwaasha culammadu. Hada kani axadu aqwaali alculamaa, culamaau lislaam aqwaashooda qowl ka mida weeye oo uu raajixiyey Ibni Xasmi raximah llah. Wa huwa aljadiidu, waana qowlkii dambe ee min madhab Shaaficiy. Imaamu Shaafici labadiisa qowl, qowl qadiim iyo mid dambe uu leeyahay. Qowlka dambe uu ku fatwooday markuu imaaday Misra, qowlkiisa dambe weeye. Wahada kana aljadiidu, waa jadiidku min madhab Shaafici, imaam Shaafici qowlkiisa dambe. Wastudilla waxaana loo daliilsaday calaa daalika ka oo nabiga inuusan xoog ku furinin aydan warka ku laabanay biannaha iyadoo lam tukhamas inaan khumuska laga bixinin xoolaheedu, walam tuqsam aanan la qaybinin haniimooyinkii iyo xoolihii laga helay. Waaladiina akhyaartu dahabuu tagay ee qaatay ee ka madhab dhigtay ilaa annaha ida futixat canhu cunwax, nabiga inuu ku furtay salawaatullahi wasalaamu calayhi xoog, yacni nabiga inuu xoog ku furtay qolada marayna, istadalluu waxay daliilsadeen biannahum iyagu qad qutiluu biannahum iyagu saxaabadu qad qataluu inay laayeen min Qurayshin Quraysh yowmaidin maalinta inay ka dileen oy ka laayeen cinda Alkhandama, buurta la yidhahda Khandamada agteedu, naxwan min 20 rajula, 20 rag ku dhow in halkaa looga dilay. Wastadalluu waxaa kaloo daliilsadeen culammada bihada allafdi ayda, lafdigan xadiidka ku dhex qorano nabiga uu yidhi Fahuwa aamin, yacni waxaa weeye qofkii masaajidka gala waa aamin, qofkii gurigiisa xirta waa aamin, daar Abu Sufyaan qofkii gala waa aamin, qofkii hee intaa aanan ahayn aamin maahan wey. Marka dagaal iyo dil ayuu curdo u yahay. Taana daliil bay u tahay leeyihiin inaan xoog iyo nabigu uu ku furtay quwa ah, uusan sulxi ku furinin. Marka waxay leeyihin wastadalluu bihada lafdi bay daliilsadeen ayda, fahuwa aamin lafdiga ku jira xadiidku. Waalmas'alatu masaladana yatuulu uu dheeraan buu leeyahay taxriiruha dhiraandhirinteedii tafatirideedu haahunaa halkaani. Waqad tanaadara ashaykhaani, labadii shaykh ama labadii imaam baa ku dooday fii hadihi almas'ala, mas'alada tan oo ah ma xoog baa lagu furtay mise, acnii Taajuddiin Alfazaari, waxaan ugu gollay uu leeyahay, acni Taajaddiin baan ugu gollay, Taajuddiin Alfazaari raximahu allahu tacaala wa Abaa Zakariya Annawawiy, raggaa baa ku dooday. Taajuddiin Alfazaari iyo wa Abaa Zakariya Annawawiyu baa ku dooday. Wa mas'alat qismati alghanaa'ibna way ku doodeen, mas'alada ah haniimada inaan la qaybin weeyey iyo sababta loo qaybin weeyey. Marka Taajuddiin Alfazaari waxaa la yidhahdaa waa Cabduraxmaan ibn Ibraahim ibn Diyaa ibn Sibaac Alfazaariyu Ashaaficiyu raximah allahu tacaala. Waana wuxuuna macruuf, waana shaykhu Taajudiin, wuxuuna macruuf ku yahay bilfarkaax, Farkaax ibn Farkaax, ninkaa dee macruufka weeye, waa nin faqiih usuuli ah oo min a'immati shaaficiya ka mida weeye. Waana Sheekh Ibn Kathiir waalidkiisi weeye oo dhalay, Burhaanuddiin Alfazaari weeye waalidkii ninka. Wuxuuna ugu tarjumaystaa Ibn Kathiir raximah allahu tacala Albidaaya wanihaaya, halkaa ayuu tarjumadiisa kaga sheegay. Sidoo kaleeto Abu Zakariya Alansaariy magaciisa waxaa lihi Yaxya ibn Sharaf ibn Muri, saasa li Yaxya ibn Sharaf ibn Muri ibn Xasan Alxizaamiy Annawawiy Ashaaficiy raximah allahu tacaala. Waana nin caalim xagga fiqiga iyo xadiidku, wuxuuna ka mid ah culimmadii Dimashq wax ku baratay, halkaa zaman badanna joogay, kutub aad u fara badanna leh, waana nin la wada garanayo. Marka labada a'ima ama labada sheikh ayaa ku doodi buu leeyahay mas'aladan halkaan. Marka sheikh wuxuu ku sheegay masale mukhtalaf ahoo magaalada Maka ma xoog baa lagu furtay mise nabiga heshiis ayuu ku furtay. A'imo qabtaa jirta marka nabiga inuusan xoog ku furin, inuu nabiga sulxi ku furtay. Waxayna daliilsanayaan a'immada iyaga ahi inaanan qaniimadeedii aan la qaybinin, khumusna aanan laga saarin. Duulaan kasta uu nabiga qaado oo dee maxaa la dhihi jiray xoole iyo hanti gacanta looga soo dhago oo laga soo qaniimaystana, alasal waxay ahayd marka inaan la qaybiyo bay ahayd. Haddaba marka waxay noqoni waxyaabaha aanan xoogga lagu furin, maadaama dhulkii maguurtadaha iyo waxyaabihii dee wareegayo xoolihii intaba aanan la qaybinin. Sidaa waxaa maray Ibn Xasmi raximah allahu tabaaraka wa tacaala, sida ayuu maraya. Sidoo kaleeta waa qowlka jadiidka ah madhabkeennu, madhab Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka waa madhabka ayuu halkaa imaamka nooga sheegay. A'immada marka qowlkaasay daliilsadaan. A'immo kalena waxay marayaan nabiga inuu xoog ku furtay nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxayna daliilsadaan nabiga inuu ka dilay maalinta rag 20 ku dhow, weliba ciidankii u watay Khaalid ay halkaa ku dileen meesha la yidhahda Khandama. Khandamadana waa buur ku taal, waa ismu jabal, ismu jabal, buur halkaa ku taalla weeye. Waxay leeyihin marka dagaal haddii uusan dhicin intaas dada maxay ku dhinteen? Labo. Waxaa kaloon daliilsanaynaa xadiidka nabiga hadalka ku jira oo ah qofkii galo daarta Abu Sufyaan waa aamin, qofkii gala masaajidka waa aamin, qofkii gurigiisa xirtana waa aamin. Halka waxaa laga fahmaya yidhahdeen dadka bannaanka joogeen guryaha galin ee amarkaa khilaafo in la dilo baa halkaa laga qaadanaya bay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihin magaaladu xoog ayaa lagu furtay. Aymo badanna sidaa bay raajixiyaan, waana madhabka qadiimka ah, madhabkeena Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Saxaabada iyo nabigana waxay u bixiyeen farday u racdeeyeen ay u bixiyeen, sidoo kaleete rakaab iyo awri gaadiidba waa loo koray. Alaqrab marka waxay tilmaan bacd ala'ima ina magaalada xoog lagu furtay. Qaybta sababta loo qaybin weeyey xoolaha Maka, dhulkeedii loo qaybin weeyey, a'immadu way ka jawaabaan fii kutub alfiqi bayna inta badan ku faahfaahayaano waqtiga ayaa inooga dheeraanayo. Marka sheekh wuxuu le masaladan waxaa ku doodoo ku niqaashay oo dood badan ay ku dhex martay laba imaam ama laba sheykh oo a'immadii waaweyneed ka mid ah min a'immati Shaaficiy, Taajuddiin Alfazaariy raximah allahu.
Tacaala iyo Abu Zakariya Alansaari, labadaa imaam baa arrinkan ku doodi buu leeyahay. Sidoo kaleet waxay ku doodeen masaladu maxaa loo qaybin wayey haniimadu, arrinkaana aad bay ugu niqaasheen. Marka a'immada kutub bay kale yihiin. Sidoo kaleet a'immada waxay isku khilaafsan yihiinba dhulka makama la hantin karaa oo qofka gooni ma u yeelan karaa, inkastoo cala alqowl araajix in la hantin karo, la dhisin karo, la kiraysan karaa ay tahay. Waa masale marka mukhtalafa. Makana dee dhulka kale lamid ma ahan sidoo kaleeta, oo waa ka xurmad dheeraad ah ayay leedahay. Calaa kulli markii inaan sii dhex galna ma rabno, meelaheedaa looga laabanaya. Walgaradu danta laga leeyahayna walgaradu dantana waxay ahayd ula qaradka annahu sala allahu calayhi nabiga asbaxa wuu waabariistay yowmuhu daalika maalintiisa saa'iran isagoo u soconayo ilaa Maka, Maka saa'iran inuu u soconayo nabiga ilaa Makata, magaalada Maka. Waqad amara wuu amray sala allahu calayhi waalih Alcabaas bn Cabdilmutalib ayuu amray an yuuqifa inuu joojiyo. Waa aroor habeenkii la keenay Abu Sufyaan aroorteedii, an yuuqifa inuu joojiyo Abaa Sufyaan inuu joojiyo cinda yani cinda khatmi aljabal, buurta sankeedu inuu joojiyo, buurta meesha sankeeda ah ama geeskeeda ugu sarreeyo inuu joojiyo si uu arkay ciidamada. Waa marka meel ciriiri ahoo ciidanka socday isku ciriirinayo, isku soo dhowaanayaan oo quwaddii awoodda eed loo arkayo. Liyandura si uu u eego ilaa junuudi alislaami, muslimiinta ciidankooda si uu u eego oo u arko, waa lagu cabsigelin idaa marad calayhi haddii ay soo marto. Waa markuu isticraad quwada ciidanka ayuu nabiga soo bandhigaya. Waxaa kaloo nabiga marka aroorta uu nabiga qaradka wuxuuba ahaa habeenkii uu soo galay Abu Sufyaan la keenay aroorteedii uu muslimay nabiga inuu baxo halka ay Maka uu qabto. Wuxuuna amray Cabaas ibn Cabdilmutalib radia allahu canhu waardaah inuu Abu Sufyaan joojiyo buurta sankeeda meesha inuu joojiyo ayuu nabiga amray. Buurta sankeeda yani waxaa weeyaan geesta muuqata ee mubaariska ee qofkii saaran wax kastaba waa arki karo. Sababtoo nabiga sidaa u samayn waxay si uu Abu Sufyaan u arkay ciidamada si uu arko ayuu sidaa u amray, loogana cabsigeliyo, ileen dad badan baa ka dambeeyay. Waqad jacala sala allahu calayh nabiga wuxuu yeelay Abaa Cubaydata bnu Ljaraax wuxuu yeelay radia allahu canhu cala almuqadima, ciidamada qaybtiisa horreysa, yani muqadamada, cala almuqadama ciidamada qaybta horreyso ayuu yeelay. Wa Khaalid ibnu Waliidna nabiga wuxuu yeelay cala almaymana, dhanka maymanada bidaxda, maadaama muqadamada yani cala almuqadama la yeelay Khaalid Cubaydat ibnu Ljaraax, Khaalid ibn Waliid nabiga wuxuu yeelay cala almaymana, ciidanka maymanada midigta. Wa Zubayr ibn Alcawaamna nabiga wuxuu yeelay radia allahu canhu cala almaysara, geesta bidaxa ciidanka ayuu kaga oday dhigay, yeelayda wuu kaga oday dhigay. Wa rasuulullahi rasuulka ilaahayna wuxuu ahaada uu dhex socdo oday u ahaa fi lqalbi ciidanka dhexe si guud wey waa imaamkii guud, laakiin si goona nabigu wuxuu dhex socday fi lqalbi ciidanka muxda ee dhexda ciidanka dhexe ayuu nabiga ku dhex dheehnaa uu la socday. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi acطaa inuu siiyey alraayata calanka maalintaa weyna Sacd ibnu Cubaadata ayuu nabiga siiyey. Oo fabalaqahu waxaa soo gaaray annahu qaala inuu yidhi Sacd ibnu Cubaada liabi Sufyaan uu u yidhi xiina mara calayhi markuu soo maray: yaa Abaa Sufyaan, Abu Sufyaanow, alyowmu maanta yowmu lmalxam, waa maalinta dagaalka, maalinta aad laysu jafay wey, waa maalinta dilka. Alyowmu maanta tustaxallu waxaa la xalaashan oo la bannaysan alxurmatu wixii xaaraamtahay xurmadu oo uu gol leeyahay masaajidka. Walxurmatuna hiya alkacba weeye, kacbada asalayna lagu dagaalamo mayna ahayn, laakiin inkastoo iyagaba ku dagaalameen oo dagaalkii u dhexeeyey nimanka reer Banu Bakar iyo nimankan soo tilmaanay. Falamaa shakaa markuu sheegtay marka Abu Sufyaan daalika arrinka ilaa rasuulillahi wuu sheegtay sala allahu calayh, qaala wuxuu yidhi nabigu: bal hada yowmun, balkani bal arrinka inuu sidaa ya iska dhaafo, xaalka sidaa may ahayni, haada yowmun maalin weeye tucadamu fiihi la weynayn alkacbata kacbadu. Oo fa amara nabiga wuxuu amray biakhdi raayati raayada in laga qaado min Sacd in laga qaado, oo fa tucطaa la siiya Caliyan Cali radia allahu canhu. Waqiila Zubayr baa la tilmaamaa, nabigu wuxuu tilmaamay uu amray in Zubayr loo dhiibo, wa huwa asaxiixu, Zubayr in loo dhiibo baana saxuu leeyahy Ibn Kathiir raximahu llah. Wa amara wuu amray sala allahu calayh Azubayr ayuu nabiga amray an yadkhula inuu galo min kada magaalada inuu ka galo kada meesha la yiro min aclaa Maka, Maka meesha u sarraysa inuu ka soo galo. Ciidamadii iyuu nabiga qaybiyo geesahu ka soo geliyey moogtahay. Wa an tunsaba in la joojiyo la taago raayatuhu calankiisa bilxajuun, meesha Xajuun la yidhaahdo, qubuuraha Mucalla meesha in la joojiyo ayuu nabiga amray. Wa amara Khaalidna wuxuu amray an yadkhula inuu ka galo min Kuda, meesha la yidhahdo Kuda oo min asfala Maka, Maka xaggeeda hoose ah ayuu nabiga amray. Wa amarahu nabigu waxaa kaloo u amray biqitaali man qof dilkii iyo la dagaalankii qaatalahum iyaga la dagaalamo qaabilo. Wa kaana Cikrimatu ibn abi wa kaana wuxuu ahaa Cikrima ibn Abi Jahlin wa Safwaan ibn Umaya wa Suhayl ibn Umaya wa Suhayl ibn Camrin.
Raggaa waxay ahayn qad jamacuu inay ururiyeen oy jamciye oy kulmiyeen jamcan ciidan iyo ururin ay ciidan ururiyeen, bilkhandamatin ay ku ururiyeen meesha buurta Khandamada la yidhaahdo. Wafamara bihim waxaa soo maray Khaalid ibnu Waliid, faqaatalahum waa la dagaalamay. Wafaqutila min almuslimiina waxaa laga dilay alaaatun, saddex baa laga dilay. Wahum iyagana Kursi bni Jaabir weeye, bni Muxaarib ibni Fihri. Ninka Kursi ibni Jaabir horaan usoo tilmaano, Badrin iluula ninka sababta u ahay weeye. Wa Xubaysh ibni Khaalid ibni Rabiicati bni Asramin Alkhusaaciy, saxaabigaana waa la shahiijiyo, waa la dilay. Wa Salamata ibnu Miila ninka la yidhahdo Aljuhani, saxaabigaana halkaa baa lagu dilay. Wa qutila min almushrikiina, gaaladana waxaa laga laayay 13 rajulan, 13 rajulan, 13 ragga. Wafara wuu cararay oo cagahu wax ka dayay, baqiyatu mintoodii kalena way carareen. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray halkaa in la joojiyo ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo, ciidamadina halkaa ay soo maraan. Goor kastoy guuto soo martaba Abu Sufyaan Cali buu weydiinayay, Cabaas buu weydiinaya, wuxuu ku lahaa: war raggaani waa kuwamaa ciidankan? Ilaan ciidanka caalamo bay kala siteen. Wuu u sheegayey qabaa'ilada hore. Markuu u sheego waa Banu Sulaym ama maxaa loo jira waa Musayna, markuu yidhahdo waxay lahaan: war maxaa naga dhexeeyo? Maxay nooga soo duulayaan? Cuqdadina iyaga naga dhexayso dee qoladan maxay naga doonayaan? Siduu u waday ayaa waxaa soo maray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ay gaarasha ka socdaan ansaaru rasuulillahi iyo muhaajiriin, oo iyagu meel laga arkayba ay jira, madaxooda xataa uu qafilan yahay, ciidamo aad u diyaarsan. Kadib uu yidhi: war kuwaana maxay ahaayeen? Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: waa rasuulka Ilaahay iyo muhaajiriin iyo ansaar. Cabsi baa qabato. Wuxuu yidhi: wallaahi cid ka hortegi karto oo maanta fooda gelin karta ma jirta, yacni axad iska celin karaba ma jiro. Sidaa ayuu ku jawaabay. Sidaa markuu yidhi ayuu jawaab soo celiyay, wuxuu yidhi: wallaahi Cabaasow, wiilkaad adeerka u ahayd boqortooyadiisa way saro martayoo nin boqora ayuu noqday, nin boqora ayuu noqday. Kadib uu ku yidhi Cabaas: war boqornimo ma ahayna, waa nabinimadii, islaamnimadii, iimaanka weeye. Sidaa ku yidhi: nacam, haa, sidaa baan ku aqbalayo, waa sax, waa iimaanka iyo waa nabinimadii iyo dee Ilaahay gargaarkii. Kadibna nabiga wuxuu amray salawaatullaahi wasalaamu calayh, ciidanka ayuu u qaybiyey ilaa dhowr. Abu Cubayda ayuu muqadamada ciidanka kan u horeeyo uu ka dhigay, kaga oday dhigay. Khaalid ibnu Waliidna maymanada ayuu u dhiibay ciidanka midige, Zubayrna bidaxda ayuu u dhiibay, isagana ciidanka qalbiga dhexe ayuu nabiga la socday. Maalinta caalamka waxaa loo dhiibay Sacd ibnu Cubaada. Waxaa marka uu soo maray Sacd ibnu Cubaada Abu Sufyaan oo halkaa taagan. Kadib uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Abu Sufyaanow, maantu waa maalinta dagaalka iyo dilku. Sidaa markuu ugu jawaab kadibna wuxuu yidhi: waa maalinta xurmadana iyo waxyaabaha xurmada le dee la xalaashanay weeye, waana maalinta la hoojinayey Quraysh oo si fiican loo dhuldhigayey. Hadalkaaba eed u dhibay marka Abu Sufyaan, nabiga ayuu ugu sheegtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: maya, xaalka sidaa ma ahine, waa maalinta Makana la weynaynay, Qurayshna ay sharafta helaysa, yani way soo muslimaan oo gaalnimo ay ka soo badbaadayaan, waa sharaf bay helayaanba. Nabigu wuxuu amray marka maadaama hadalka uu ka soo fakaday saxaabiga in isaga raayada calanka guud ee uu siday laga qaado. Marka waxaa la isku maandhaafaa wiil uu isaga dhalo Qays la yidhahda loo dhiibay bay tilmaamaan bacdu almu'arikhiin, sida bay maraan. Ibn Kathiirna wuxuu noo sheegayaaba Cali ina loo dhiibay. Cala alqowl alraajix uu isaga saxiixinayana axadka loo dhiibay ee calanka lagu bedelay inuu ahaa Zubayr ayuu tilmaamaya Ibn Kathiir raximah allahu tacaala. Zubayr marka nabigu wuxuu amray magaaladu Maka inuu ka galo xagga sare, calankiisii raayadiisina laga taago meesha Xajuun, waa qubuuraha Macalla ay Khadiijo, ummuna Khadiija ay ku joogan tahay, halka in laga taago masjid Raaya la yidhahdo ayaan ku yeeli jiray. Khaalid ibn Waliid nabigu wuxuu amray xagga hoose magaalada inuu ka soo galo. Sidoo kaleeta wuxuu amray Khaalid axad kasta ka hor imaado oo dagaal ku wajahay inuu dilo. Khaalid intuu soo axad kasta ka hor imaado buu seexinayey, wuu hurdisiinayay, wuu dilayey. Halkaa marka wuxuu ciidan ku diyaariyey Cikrimata ibn Abi Jahli, Safwaan ibn Umaya, Suhayl ibn Camri baa ciidan halkaa ku diyaariyeyoo ku wajahay muslimiin. Dagaal baa halkaa ka dhacay, dagaal ayaa halkaa ka dhacayoo saddex baa laga dilay muslimiintu, gaaladina waxaa laga dilay dad lagu qiyaaso 23. Marka wafara baqiyatum, intooda soo hartayna way carartay oo cagaha ayay wax ka dayeen. Intaa uu halkaa marka wuxuu nooga sheegay. Wadakhala wuu galay rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna wuxuu galay Makata ayuu galay, wahuwa raakibun, isagoo koranoo saaranoo fuushan, calaa naaqatihi heshiisu, wa calaa ra'sihi madaxiisana uu yahay almiqfaru, koofi bireed, miqfar uu madaxiisa yahay. Wa ra'su nabiga madaxiisana yakaadu uu sigayaba yamusu inuu gaarayo uu taabanayo yani muqadamata araxli, heeryadu ama kooraha hasho qaybteeda hore nabiga wejigiisa inuu madaxiisa gaaro. Nabigu wuu fooraray, wuu isfoorariyey, moogtahay muqadamata araxli inuu gaarayo.
Raxliga ama kooraha hasho qaybteeda hore nabiga madaxiisu gaarayo, min tawaaducihi, isdhuldhigiisa daraaddeed nabigu isdhuldhigayo, lirabbihi uu isu dhuldhigayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqad ammana, nabigu wuu ammaan geliyey, annaas dadka, waa ammaan caam oo si guud ayuu nabiga ammaan geliyey, ilaa mastuthniya, wixii laga soo reebay mooyaane. Ammaan caama ayuu nabiga siiyey dadka Maka joogay, laakiin wuxuu ka soo reebay dad aan arki doono. Wastathnaa marka nafar, qolo uu ka soo reebay oo nabigu wuxuu amray in la dilo, kuwa halkaa nooga sheegi rabaa. Marka waqad ammana, nabiga dadku wuu ammaan geliyey, annaas dadka ammaan caama ayuu nabiga siiyey, ilaa Cabdalcuza ninka la yidhahdo ibna Khatal, Cabdalcuza ibna Khatal ninkaa uu mooyaane, nin gabayaa oo nabiga caayo ayuu ahaa, wuuna ridoobay oo islaamka ayuu ka noqday. Wa Cabdallaahi ibna Sacd ibna Abi Sarxin ninkaa uu mooyaane, kaana nabiga dhiiggiisa hadar ayuu ka dhigay, in la dilo ayuu amray. Markii dambena uu muslimay, Cuthmaan ibn Cafaan ay qaraabo ahayeen baa keenay. Wa Cikrimati ibna Abi Jahl, ninkaana wuxuu amray nabiga in la dilo, dhiiggiisu hadir ayuu ka dhigay. Wa Miqyas, Cikrama isagana uu soo muslimay, lama dilin. Wa Miqyas ibnu Subaaba, ninkaana nabigu wuxuu amray in la dilo. Miqyaskan hore baan usoo tilmaanayo inuu magaalada Madiina imaado, uu muslimay, islaamnimo uu sheegtay, kadibna uu ridoobay, oo nin walaalkii baa lagu dilay duulaankii Banilmustaliq, oo nin saxaabi oo muslimiinta ansaari ayaa dilay oo ku khaldamay. Kadibna nabiga uu imaado, wuxuu yidhi: "Diyayna siisaan raba, maadaama walaalkay gaf lagu dilay khata." Kadibna nabiga wuxuu siiyey diyadu. Intuu diyadii markii la siiyo habeenna uu joogay, ayuu ninkii walaalkii dilay ku jarmaaday, uu dilay. Ninka markuu dilan wuu cararay, wuu ridoobay, magaalada Maka ayuu qabtay. Miqyaska marka waa ninka. Wa Miqyas ibnu Subaabata, ninkaana nabigu wuxuu amray in la dilo. Walxuwayrith ibnu Nuqaydin, nabigu wuxuu amray in la dilo. Iyo waqaynatayna, laba heesa oo libni Khatal u ahaatay, kaanata waxa libni Khatal oo iskale ninkan soo laba heesayaal bay ahaayeen, kuwaan wuxuu amray nabiga in la dilo. Kaanata marka waxay ahaayeen inay heesayaanoo ay ku heesayaan nabiga caydiiso. Wahumaa, labada gabdhoodna, Fartana iyo wasaaxibataha, saaxiibadeed weyn. Fartana gabadha la yiraahdo iyo saaxiibadeed iyo wasaaxibatuha, saaxiibadeed. Wasaaratu, saarana nabigu amray in la dilo, mawlaatu Bani Cabdilmuddalib, waa addoon reer Bani Cabdilmuddalib ay iska lahayn. Fainahu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ahdara, waxba kama jiraan ayuu nabiga ka soo qaaday, dimaa'uhum, dhiigooda. Wa amara, nabigu wuxuu amray, biqatlihim, dilkooda, xaytu wujiduu, halka lagu helo, xataa walow kaanuu, yani hal kastood ku aragtaan ku dilo, xataa walow kaanuu haba ahaadeen mutacalliqiin, meesha lagu helayaba ha ahaato, yani halka lagu helayo ayaga haba ahaadeen mutacalliqiina, kuwo ku dhagan oo isku dhijiyey, biastaari lkacba, kacbadu sutrigeeda, asturkeeda ama daahyadeedu. Oo faqutila ibnu Khatal, waa la dilay, wa huwa mutacalliqun bilastaar, isagoo kacbada ku dhagan ayaa halka lagu dilay, sutrigeeda isagoo ku dhagan. Wamiqyas ibnu Subaabatana waa la dilay, Numayla saxaabiga la yiraahdo Numayla ayaa dilay ninkaa, isagaana waa la dilay. Walxuwayrith ibnu Nuqaydin waa la dilay isagana. Wa ixdaa qaynatayni, heesayaalka ibnu Khatal iska lahaa mid ka mid ahna waa la dilay. Ixdaa qaynatayni, labada heesayaal mid ka mid, labada gabdhood mid ka mid ahna waa la dilay. Wa amana albaaquun, inta soo hertayna nabiga ayay rumeeyeenoo way islaameen. Nabiga marka magaalada Maka markuu soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u geliyey magaalada Maka, dadka ammaan caam ah ayuu nabiga siiyo, wuu ammaan geliyey. Waanu tegi doonaa nabiga iyo iyaga wax dhexmaray salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa in yarood soo reebi mooyaane. Qolada nabiga waxaad usoo reebay markan lisharihim, shartoodaba zaa'id aheedoo kufriga wax dheeraad ah baa u raacsanaa oo nabiga dhibkiisa iidaa ay dhibayaan nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qolada iyaga marka nabigu wuxuu amray in la laayo, hataa haba ku dhagnaadeeno kacbada sutrigeedaba ha ku dhagnaadeene. Raggaa marka waxay ahaayeen ninka la yidhi Cabdulcuza ibn Khatal iyo Cabdullaahi ibn Sarx, Cabdullaahi ibn Sacd ibn Abi Sarx, Cikrimat ibn Abi Jahl, Miqyas ibn Subaaba, Alxuwayrith ibn Nuqayd, waqaynatayn, laba heesayaalo iska laha ibn Khatal, magacyadoodana aan soo sheegna. Fartana iyo saaxiibadeed bay ahayd, gabar la yidhahdina Saara oo reer Bani Cabdilmuddalib u ahaatay. Nabigu marka intoodaba dhiigooda hadur ayuu ka soo qaaday, wuxuuna amray in la dilo, kacbada xataa ha ku dhaganaadeene. Ibnu Khatal isaga waaba la dilay, saxaabada way dileen oo waxay yidhaheen isagoo ku dhagan satriga kacbada. Miqyas ibnu Subaaba isagana waa la dilay. Xuwayrith ibnu Nuqaydin waa la dilay ninka la yidhaahdo. Labada heesayaal mid ka mid ahna waa la dilay. Inta soo hertina nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh way rumeeyeenoo iyagoo muslimiin bay imaadeen, waana la daayay oo lama dilayn. Islaamnimadoodana aad iyo aad ayay u wanaagsanaatay. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhahdo Habbaar ibnu Laswad ayuu nabiga amray salawaatullahi wasalaamu caleyh in la dilo maalinta iyada, oo dhib badan ayuu ninkan geystayoo ehelka nabiga hataa ninku xadgudbay ayuu ahaa. Calaa kullin isagana wuu muslimay oo islaamnimadiisi way wanaagsanaatay. Wanazala, wuu degay, sala allahu calayhi waaalih, Makata ayuu nabigaas magaalada Maka ayuu degay, wuu soo galay. Waqtasala, wuu qobaystay, fii beyti Umahaanin buu ku qobaystay. Wanazala, nabigu wuxuu degay, wuu soo galay, Makata, magaalada Maka. Waqtasala fii beyti Umihaanin, Umihaanin gurigeeda ayuu nabiga ku mayraday oo halkaa ayuu ku qobaystay. Umihaanin binti Abi Aalib wey, Abi Aalib ayaa dhalay.
Nabiga adeerkii ayaa dhalay. Caam alfatxi baynu gabadha ay iimaanka qaadato, ay rumaysa nabiga sanadkii furashada haddaba aan joogna, caamulfatxi ayay muslimtay. Hubayr ibn Caamirin Almakhzuumi ninka la yidhaahdo ayaa qabay. Maalinta ayuu isaga cararay, maalinta Maka la furanayay ayuu cararay, gaalnimadiisa ayuuna ku dhintayoo ninkeeda isaga ma muslimin, ninkeeda ma muslimin. Nabiga magaalada markuu soo galay iyada way muslimtay, isagana waa cararay. Cararka intuu ku maqan yahay inuu geeriyoodo, gaalnimo ayuu ku geeriyooday. Waqtasala nabigu uu qubaystay fii beyti Ummi Hanin buu nabigu ku qubaystayo. Wasallaa, nabiga wuu tukaday, 8 rakcaatin, 8 rakac ayuu halkaa ku tukaday. Yusallimu, nabigu salaama noqsanayey, yusallimu inuu salaama noqsanayo nabiga ayuuna ahaa uu salaama noqsanayo min kulli rakcatayn, yani yusallimu ku salaama noqsanayo min kulli rakcatayn, laba rakac kastaba. Faqiila, waxaa la yidhi, innaha ida salaatu duxa weeye, salaadu nabiga tukaday waa salaatu duxa. Waqiila, waxaa la yidhi, waa salaatu lfatxi, waa salaatu shukriyo, mahadcelin furashada Alla oo magaalada u furay darteed buu nabigu tukaday, shukran lillahi subxaanahu watacaala. Qaala Suhayliyu, Suhayli wuxuu leeyahay, waqad sallaa, Rawd Lunufku sidaa ku leeyahay, waqad sallaaha, waxaa tukaday salaada nabiga kadibna Sacd ibn Abi Waqaasin baa tukadayo fii iiwaani Kisra, boqortooyadii Kisra ama madaxweynihii Kisra halkii iyo qasrigiisii iyo madaxtooyadiisii markay muslimiinta Ilahay gacanta uu soo gelay halka ayuu ku tukaday oo isagana shukran lilah. Ilaa inahu isagu Sacad sallaa, wuu tukaday 8 rakcaat, 8 rakac, bitasliimin waaxidan, hal salaama noqsi. Walaysa kama qaala, xaalkana maan siduu yidhi, bal yusallimu min kulli rakcatayn, wuu salaama noqsanayay laba rakac kasta uu tukado, kama rawaahu Abu Daawuud, siduu wariyaba, kama rawaahu Abu Daawuud. Halkaana marka sheekh wuxuu nooga sheegay nabiga salawaatullahi wasalam magaalada Maka inuu soo galay, inuuna ka qabaystay beytka Umahaani, kadibna nabiga inuu tukaday halkaa 8 ragcadood, inuu nabiga ku tukaday, ragcad kastana uu salaama noqsanayay. Laiskumanan dhaafo la yidhaahdo salaatu duxa weeye, qaarna yidhahdaan waa salaatu shukri. Waxaana la raajixiyaa salaatu lfatxi inay salaada furashadu oo Ilaahay subxana wa taala uu furay ee qolada tiri salaatu duxa way wahmiyeen baa la tilmaamo. Ibn Alqayimi keyrkiiba sidaa ayay maraan. Umarada muslimiinta nabiga kadib sidaa bay samayn jireenoo Ilaahay subxana wa tacaala dee markuu magaalo u fura ama dhufays adag uu u fura kadib salaada bay tukani jireen. Caqiba alfatxigu salaada ayay tukan jireen. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu calayh kadibna waxaa tukaday Sacad baa tukaday ibn Abi Waqaas, weliba wuxuu ku dhex tukaday boqortooyada carshigii Kisra gacanta Alle markuu u geliyey halkaa buu ku tukaday, shukran lilah. Yani wasalla, wuxuu ku fi iwaani Kisra. Iwaani Kisrana waa madaxtooyadii iyo halkii uu ummadda ka maamulayay weeye. Markay Suhayli baa wuxuu leeyahay isagu 8 rakac hal mar ayuu salaama noqsaday, laakiin siduu Suhayli yidhi maahan bay leeyihiin. Sida sawaabka waa inuu laba rakac kastaba, yani fi kulli rakcatayniba dhammaan inuu xiriiriyey Sacad oo hal mar uu isku daba xiray sideedaba, tii u dambaysay u salaama noqsaday. Laakiin xaalka sidaa ma yidhahdeen, sida thawaabka waxa weeyaane fi kulli rakcatayn inuu ku salaama noqsan jiray, si uu soo saaro Abu Daawuud xadiidka uu soo saaro raximahu Allahu tacaala. Baabu salaati duxa buu ku soo saaraa, baabu fi kitaabkiisaas Abu Daawuudka ayuu ku soo saaraa sunankiisa salaatu duxada halka ayuu ku soo saaraa. Wakharaja, nabigu wuu baxay, ila albeyti, guriga ayuu u baxay magaalada Maka. Fataafa bihi, nabigu wuu tawaafay tawaafa alquduumi, tawaafka soo gelitaanku magaalada lagu soo galo salaanta hore ayuu nabiga tawaafay. Walam yasca, nabiga sacyi muusan samaynin oo ma ordin bayna Asafa walmarwa. Walam yakun, nabiga muusan muctamiran, nin muctamir oo cumro soo xirtayna ma ahayn. Wadacaa, nabigu wuxuu yeeray, bilmiftaaxi, furihi. Fadakhala albeyt ayuu nabiga galay. Wa amara, wuxuu amray, biilqaa'i suurati suwari, biilqaa'i suwari, suwarkii ku dhagdhagnaa masaajid gudihiisa ku jiray in la tuuro, iyo wa maxwiha, in laga xogo oo laga fujiyo laga tirtiro, minhu, derbiyado sawarada ay ku dhijiyeen. Oo waadina Bilaalun, waadana dheh, waadaama Bilaalun, Bilaal baa aadaamay yowmaidin, maalinta, biamri nabiyu ku aadaamay, weliba nabiga amray, calaa dahri lkacbati, Kacbada intuu koray, weliba dhabarkeeda koray ayuu halkaa intuu fuulow ka aadaamay. Waadana, wuu aadaamay Bilaalun yowmaidin, maalinta, calaa dahri lkacba, Kacbada korkeeda. Uma radda, wuu celiyey, sala Allahu calayhi waalih, almiftaax ayuu nabiga celiyey, ilaa Cuthmaan ibni Talxata ayuu u celiyey. Cuthmaan ibn Talxa waa nimankii iska lahaa ilaalintu, ibn Abi Talxa, Cuthmaan ibn Talxa ibn Abi Talxa. Wa aqarahum, nabiga waxaa kaloo uu qirayo iyagu u ogolaado u dayay cala asidaana, yacni magaalada masaajidku iyo ilaalintiisa iyo maamulkiisu iyo ka warqabkiisu iyagu ayuu u deeyey nabiga. Marka salawaatullaahi wasalaamu calayh magaalada markuu soo galay uu soo mayraday kadib nabiga wuu tawaafay, muctamirna ma ahayni, tawaafu lquduum ayuu sameeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadibna furihii ayuu nabiga u yeeray, Kacbada ayaa loo furay oo nabiga halkaa ayuu galay. Halkaa nabiga markuu galayey waxaa joogay Abu Sufyaan iyo Lictaabkan iyo Alxaarith ibn Hishaam.
Iyo rag aad u fara badan oo ashraaftii Quraysheed ah baa halkaa fafadhiyey oo nabiga halkaa ka eegayey. Marka goorta uu arkay waxa dhacayo Bilaal oo halkaa la saaray, dee maqaamkaa sare, ee wuxuu yidhi min ka mid Cataab weliba si gooniah, ee wuxuu yidhi Asiid waxa weeyaane khayr ayuu lahaa oo Ilaahaygiin gaarsiininbaa mahad iska leh. Maanta waxa dhacayo addoonkan halkaa la saarayo Ilaahaygiinba indhihiisa yani aan nolol ku gaarsiino ka hore oofsaday ba mahad iskale, lianno kibirka bay kutusaysaa moogtay santaagu wax xun baa inay ka soo baxaan baa laga yaaba oo looga cardo, yani hadal xun, hadal xun. Intoodana marka meesha ku sheekaysanaysa Alxaarith baa marka wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inuu xaq siduu haddii aan ogay wuxuu sheegay inay xaq yihiin waan raaci lahaa. Abu Sufyaan wuxuu yidhi wallahi aan u hadli ma hayo, oo haddii aan hadlo carradan baaba naga sheegiba warka annaga oo Maxamed waxbaba kama qarsoona, yani allaba waxyoona wey, anu waxba sheegi maayo, afkayga baan qabsan waan aamusaya, oo haddii aan hadlo low takallamtu miya, haddii aan aniga hadlo miya, yani wuxuu yidhi la akhbarat canii hadihi alxasba, waxaaba warkayga geynayoba dhagaxyadani quruuraxan iyo bacaadkan baa warka geynayo. Nabiga ayaa ku soo baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh, isla markiiba loo sheegay, wuxuu yidhi waxaad ku sheekaysanayseen waan oga oo sidaa iyo sidaa iyo sidaaba tiraahdeen. Warkaa marka loo sheegay baa Cataab iyo Alxaarith labada waxay dhaheen nashhadu annaka rasuulullah, waxaanu qiraynaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, wax kalood arrinkan ku ogaatayna ma jirta, waxyi min Allahi baad ku ogaatay. Waayo innagii meesha fadhiinay ee arrinka ku sheekaysana hal qof oo naga istaagay ma jiron maanta ku tuhmi lahayna warkaa inuu ku soo gaarsiiyey, marka Ilaahay unbaa ku gaarsiiyey oo kuu sheegay. Kadibna sidaa bay ku muslimeen labadoodii. Nabiga marka magaalada masaajidka ayuu galay, weliba Kacbada qaybta gudaha ayuu nabiga galay, wuxuuna amray wixii sawar ah ama taalla ah oo halkaa yeelay in la zuuliyey, bal sawarada derbijadii ay ku dhijiyeen in laga xogo. Waxaana la tilmaamay sawir Nabillahi Ibraahim iyo Nabillahi Ismaaciil ay ugu magac dareen inay halkaa ku dhijiyeen oo halkaa ay ku yeeleen baa la tilmaamaa. Kadibna nabiga furihii wuxuu u celiyey Cuthmaan ibnu Talxat ibn Abi Talxa, nimankaa uu mar horeba gacanta ku hay. Nabigana wuu u qiray, wuxuuna ku yidhi idinkama qaadayo ilaa daalim mooyaane, qof daalim ah oo dee dulmi samey unbaa idinka qaaday, weligiin idinkuunbaa haynayo. Waxaana jirtay ninkaani hadda nabiga intuusan furinin ka hore inuu nabiga u imaaday oo ka codsaday inuu u furo Maka, yani Kacbada inuu u furo, wuuna u diiday. Nabigu wuxuu ku yidhi waxaa imaadi doonta maalin aan adiga ku weydiinayno oo furahan anugu igu soo wareegi doono, meel alla meeshaan doonan aan dhigi doono maalinta iyadaa. Marka nabi wuxuu ku yidhi Cali baa codsaday, Cali bn Abi Taalibin, sadanada iyo waxaan oo dham in iyaga lagu wareejiyo, ina iyaga lagu wareejiyo, nimankan lagaba soo wareejiyo, laakiin nabiga kama aqbalin, isaga ayuu u yeeray, wuxuu yidhi maalintana waa maalin wanaag iyo samafali baarinimo weeye, qaado, ka idinkamana qaadayo, idinkama wareejinayo, gacantiina kama bixinayo ilaa qof idinku gardarooda gardarre la yimaadi mooyaane. Fadakhalana marka albeyt ayuu nabiga galay, wa amar wuxuu amray biilqaa'i suwari, suwarkiina la gooyo la tuuro, wamaxwiha in laga tirtiro, minhu yani masaajidka xaggii iyo Kacbada gudaheedu. Waadana Bilaalun baa aadaama yowmaidin maalinta calaa dahri lkacba, Kacbada korkeeda. Uma radda nabigu u celiyey sala allahu almiftaaxa, furihi ayuu u celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa Cuthmaan ibni Talxa ibn Abi Talxa ayuu u celiyey, wa aqarahum wuuna u qiray cala asidaana, yani nadaabinteeda iyo odaynimadeedii maamulkeedaba. Wa kaana alfatxu, furashadana waxay ahayd licashrin baqiina min Ramadaan, Ramadaanku ay 10 ka dhiman tahay ayay dhacday buu le. Wa kaana alfatxu licashrin baqiina, furashadana waxay ahaatay nabiga Alla uu furay 10 markay ay ka dhiman tahay min Ramadaan, bisha Ramadaan. Wastamara nabigu wuu joogtay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuu joogo, wuu ku nagaaday muftiran, isagoo muftir oo afuran, baqiyat shahr, bisha inta soo hirtay. Wastamara nabiga wuu joogo, wuu ku nagaaday muftiran, isagoo afuran, baqiyat shahr, bisha inta ka dhiman, yusallii, isagoo dukanaya, rakcatayni rakcatayn, yani laba laba rakco salaada nabigu wuu gaabinayay. Waya'muru wuxuuna amraya ahla Maka, dadka reer Maka een musaafiriinta inaan Madiine ka yimaadin, an yutimuu, inay dhammaystiraan, kama rawaahu Annasaa'iyu, Imaam Anasaa'i siduu soo saaray biisnaadin xasanin, welibuu ku soo saaro sanad sugan, can Imraan ibn Alxusayn. Wakhataba nabiga wuu khudbeeyey sala allahu calayh alghada min yowmi alfatxi, maalinta furashada maalinta xigtay birideedii ayuu nabiga khudbeeyeyo. Fabayana nabigu wuxuu cadeeyey xurmata Maka, magaalada Maka xaaraannimadeedu, inaan lagu dagaalami karin, waxbana aan lagu dili karin, aanan la goyn karin geedkeeda, luqadkeedana aan la qaadi karin. Wa annaha iyadoo lam taxilla, nabiga inaan loo xalaalaynin buu sheegay, liaxadin qof qablahu isaga ka horreeyey, walaa taxilu liaxadin, qofna ayna u xalaal noqonaynin, bacdahu isaga kadib, macnaa walaa taxilu liaxadin bacdah, qof isaga ka dambe inaan loo ogolaan karin inuu ku dagaalamo, loo xalaalaynaynin. Waqad uxillat lahu, nabigu waxaa kaloo uu sheegay in isagana loo xalaaleeyey saacatan, hal saaco, min nahaari, min nahaarin, maalin, yani saacatan min nahaar, hal saacadood oo maalina in loo ogolaado, maalintuu ku dagaalamo nabigu wuu qabsaday, kadibna xurmadeeda ay ku noqotay. Waqad uxillat, nabiga waa loo xalay, waqad uxillat waa loo Xalaaleeyey lahu isagu saacatan, hal saac baa loo xalaaleeyey, oo saacadda oo min nahaarin, maalin baa nabiga loo ogolaaday inuu ku dagaalamo. Waqad uxilat lahu saacata min nahaarin, maalin un saacad maalin ka mid ah baa nabiga loo ogolaaday. Wahiya hayru saacatihi, saacadda iyadana saacadiisa minka, wahiya iyadana hayru saacatihi, saacadiisu hayrkeed weeye, tilka oo taa oo markeeda uu joogo weeyaan. Wahiya hayru saacatihi tilka, cafwan, wahiya hayru saacatihi, saacadiisa wixii ka soo heray, tilka oo taa isaga loo xalaaleeyey wixii ka soo herayna xaraamun, xaraam wey oo Maka oo laguma dagaalami karo, axadna looma ogolo, sida ayuu leeyahay Ibn Kathiir. Wuxuuna tilmaamay xadiidka fi Saxiix Albukhaari, nabigu leeyahay: wa inamaa udina lii, aniga waxaa lii idmay, fiiha dhexda inaan ku dagaalamo, saacatan, hal saaco, min nahaarin, maalin ah, hal saacadood baa lii ogolaaday. Waqad caadad, wayna noqotay, xurmatuha alyowm, xurmadeedii bay maanta ku noqotay, ka xurmatiha bilamsaali, xurmadii lahayd ay ku noqotay, oo halkii saaco lii ogolaadan in lii idmayna waa dhammaaday, sida ayuu nabiga leeyahay. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh wuu joogteeyey magaalada Maka markay gacanta u gashay inuu nabiga furan yahay magaalada inta ka dhineed, cafwan, bishii inta ka dhineed bisha Ramadaan nabigu waa afurnaa, salaadana wuu gaabinayey. Reer Makana nabigu wuxuu amray salaada inay dhammaystiraan. Sidaana waxaa soo saaro xadiidu Nasaa'i uu soo saaro min xadiidi Cimraan ibn Alxisayn baa sidaa tilmaamo. Nasaa'i baa soo saaray kitaabkiisa baabu maqaami aladi tuqsaru bimithlihi asalaa can Anas ibni Malikin. Xadiidka Ibn Cimraan sidoo kaleet Abu Daawuud baa soo saaro fi kitaabi asalaa, baabu mata yatimu lmusaafir, yani musaafir goormuu dhammaystira. Laakiin fii sanadihi Cali bni Zayd ibni Judcaan in la yaradaa ku jira oo dacfi baa ku jira bay tilmaamaan a'immadu sanadkiisu. Marka nabiga salawatullahi wasalam aleyh magaalada ayuu ku nagaaday, wuxuuna yidhi magaalada Mako waa khudbeeyey oo nabiga khudbe intuu qabtay maalintii magaalada Ilaahay uu gacangelay subaxdeedii ama birideedii ayuu yidhi: magaalada Mako xurmadeedii bay ku soo noqotay, dhig laguma daadin karo, waxna laguma dhici karo, geedkeeda lama goyn karo, doodeeda ama duurjoogteeda lama dili karo, inta xaramka ku jirta dee wixii ka baxsan ma ahan lama dili karo. Anigana hal saacad baa lii ogolaaday, saacaddiina way dhammaatay, hortayna qof looma ogolaanin oo uma xalaal noqonin, ani iga dib oo gadaashayna axad uma xalaal noqonayso inuu ku dagaalamo. Aniga saacadaydaas lii ogolaaday wixii ka soo helayna waaba xurmadeedii bay ku noqotay. Nabig wuxuu leeyahay saacaddaa unbaa un lii ogolaado lii baneeyey, hadda saacadda aan joogo waxa weeyaan xurmadeedii waa taamo, sideedu Rabbi ku soo celiyey, siday shalay xurmadda u lahayd anigu intaan lii idminba ka hor ay xurmadda u lahayd. Maalintaa marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh halkaa wuxuu iskugu keenay dadkii Quraysheed ee magaalada ka saaray, nimanka Quraysh halkaa deganaa. Nabigu uu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaad malaynaysaan maanta anigu inaan idinku samaynayo? Maxaad iga filanaysaan? Waxay yidhahdeen: akhun kariim, walaal wanaagsan, wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan oo u dhalay, wanaagun baan kaa filaynaa, wax xumaana kaama filayno. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: wax kale idinma lihiye, maanta waxaanu idin leeyahay uun Yuusuf siduu walaalihii ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Iska socda, wax dembi iyo dagaal lama jiro, waxba laydinma haysto, argoosina ma jiro, waa idmantiin ayuu nabiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wabacaa nabiga marka wuu diray, halkan wuxuu diray bacthu, cafwan, maalintaa marka intuu nabiga Maka uusan soo gelin ka hore waxaa muslimay Camr ibn Caas iyo Khaalid ibn Waliid qubayla Makay muslimeen. Maka ka hore bay iyagu soo muslimeen oo islaam ku soo biireen, intaanan Maka nabiga uusan qabsanin ka hore bay islaamka soo galeen. Halkaana marka waxay fasal u tahay diriddii nabiga uu diray saraayaadka uu nabiga diray, gaar ahaan bacigii wuxuu u fasal yahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh Khaalid bin Waliid uu kaga odi dhigay salawatullahi wasalaamu calayh. Bacthu Khaalid ibn Waliid ilaa Bani Jadiima ayuu fasal u yahay. Wabacatha nabigu uu diray asaraaya, guutooyinku, ilaa man dad buu u diray xawla Makata, Maka gaarasheeda, oo min axyaa'i alcarab, carab qabaa'ilada carbeed, oo min axyaa'i alcarab, qabaa'ilada carbeed, yadcuuhum iyagoo ugu yeeray ila alislaam, islaamnimadu. Wa kaana fii jumlati tilka albucuuthi, bucuuthta iyo saraayaadka la diray waxaa ka mid ah, wa kaana waxaa ahaaday, ama wa kaana waxaa ka mid ahaaday, fii jumlati tilka albucuuthi, raggaa la diray, bucuuthtaa la diray waxaa ka mid ahaa dhexdeeda ahaaday bacthu Khaalid ibni Waliid, bacthigii looga odadhigay Khaalid ibni Waliid ilaa Bani Jadiimatana loo diray nimanka reer Bani Jadiima, aladiina kuwaasoo qatalahum u laayay Khaalidun, Khaalid u laayay, xiina dacaahu markuu ugu yeedhay ila lislaam, islaamnimadu. Oo faqaaluu waxay yidhahdeen: saba'naa, waanu iilanay, waa iilanay. Walam yuxsinuu, mayna wanaajinin, an yaquuluu, inay yidhaahdaan aslamna, waanu muslimay. Oo fawaadaahum nabi fawaadaahum wuu ka diyeeyey rasuululahi, rasuulka Ilahi dilkooda diye ayuu nabiga ka bixiyey. Watabara'a, wuuna ka beri noqday, min saniici Khaalidin, falka Khaalid uu nabiga salawaatullahi wasalam caleyh wuxuu ka beri noqday min saniici Khaalidin, Khaalid falkiisa, bihim, iyaga uu ku falay uu ku sameeyey. Marka nabiga waxyaaba u diray waxaa ka mid ahay saraayaad. Saraayada Khaalid ibn Waliid baa ka mid oo.
Loo diray nimanka reer Bani Jadiima loo diray Maka agaheeda bayna deganayeen oo qabailada Carbeed oo magaalada Maka gaarasheeda degan ayay ka mid ahaayeen. Islaamnimada ayuu ugu yeeray, way garan waayeen islaamnimada wax lagu soo gala. Waxay uun maqli jireen uun Carabtii Quraysheedoo leh qofkii diintooda kufrigooda ka noqda saabi, waa qof diintiisa ka laabtay. Khaalid marka islaamnimada ayuu ugu yeeray, isagu wuxuu ogaa laa ilaaha ila Allahu in islaamka lagu soo gala. Iyagana waxay yidhahdeen saba'na saba'na, yacni waxa weeye islaamka waan soo galnay macnaheeda, iyagoo ay markiida wogol leeyihiin, laakiin way garan waayeen. Khaalidna warkaa kama aqbalin, wuu laayay. Bal markii hore uu Khaalid u tegayey usoo gacangalayeen iyagoo hubkoodii haysto diyaar ah ayuu Khaalid u galay radia Allahu canhu ardaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: maxaa jira, hubkan intee u sidataan, yaa duulaan ku aheedeen? Waxay yidhahdeen cadow baan lahayn oo cadow annaga aanu lahayn baan diyaar u ahayn oon sugayna, ilaan qabaa'iladu way isku duulayeen oo cuqdad badan baa ka dhexaysay. Kadibna hubka ayuu ka aruuriyey, garbaduub ayuu u wada xiray, ciidanka u sitiyo nin walba nin ku fayliyey. Kadibna wuxuu amray nin walba ninka uu hayo inuu dilo, nin walba ninka uu hayo inuu dilo ayuu amray. Yaa amrayo? Khaalid ibn Waliid baa amrayo, ila ibna Cumar. Ibna Cumar mo ragga kale way wada laayeen. Ibna Cumar baa diiday. Ibna Cumar saxaabigo kalena wuu jiray diiday. Ibna Cumar isagu wuxuu yidhi: wallaahi dili ma hayo arrinkaa. Marka falka Khaalid ibn Waliid nabiga wuu ka biri noqday, laakiin nabiga Khaalid kama biri noqonin. Oo nabiga waxay ugu biri noqon waaye, waxa ugu biri noqday waxa weeye, cafwan, Khaalid inuu degdegi weeye. Nimanka waa ay u xirxiran yihiin, sabana maxaad ka wadaan inuu yiraahdo u xaqiiqsado unbay ahayd, laakiin isagu wuu degdegay, wuxuu ka sugayay laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo la sheegay bacd alculamaa xogoo kibir inuu ka dareemay inay kasan taagayaanba laa ilaaha ila Allah, inay kasan taagayaan, saa daraaddeed uu u layna waa la sheegaa. Calaa kullin, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh falkiisa wuu ka biri noqday, diyana wuu ka bixiyey raggaa uu laayay. Marka waxay kutusaysaa khata iyo gaf baa ka dhacay saxaabigu, wuuna ijtihaaday, ijtihaadkiisina wuu ku khaldamay. Idan marka isagaa aathim kuma ahan oo dembiilo kuma ahan wixii ka dhacay. Waxaan ka dhacay haba noqdeena wax xunuunan lama hadinin ba ha noqdeen, maadaama uu ku ijtihaaday, iyagana islaamnimo cad ay la yimaadeen. Isagoo Ibnu Cumar wuu diiday marka qofkii la amray inuu dilo, nabigana falkiisa uu ka biri noqday. Ibnu Cumar, Khaalid ibn Waliid nabiga kama biri noqonin. Labana shayna in la kala qaadi kara bay daliil u tahay oo halka ay ka caddahay. Qofku xumaan uu sameeyey nabiga inuu ka biri noqon karo ama dadka muslimiinta bay ka biri noqon karaan, laakiin isagoo wanaagiisa kale iyo qiimihiisa aan laga biri noqonaynin, oo Sayfullaahi almasluul weligii wuu iska lahaaba ilaa uu nabiga kaga dhinto, laqabka ee magaca isaga ayaa lahaa. Marka khaladun baa saxaabiga ka dhacay, wuuna ijtihaaday, khaladkiisana ma aha inuu aathim ku yahay, waxa ka dhacayba ha xumaadeene, waa uuna ijtihaaday, ijtihaadkiisana ajar ayuu ku helayaa, hal ajar weliba. Nabigana Khaalid kama biri noqonin, wuxuu ka biri noqday falka Khaalid radia Allahu canhu wa ardaahu. Dadkiina diya ayuu nabiga ka bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay yidhahdeen marka culummadu: alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Ina gafka, ina cafwiga saamixitaanka lagu gafo baa ka khayr badan cuquubada ina lagu gafo. Cuquubada in lagu gafo waxaa yani khata'a in alkhata'u fi lcafwi, cafwiga qofka inuu ku gafo, yani qof ina la dayo baana inuu iska badaaya, in la dilaayahayd baa ka wanaagsan qof ina la dilaayahayn inuu qofka dilo cuquubadu uu ku gafo, sidaa bay tilmaamaan. Marka wakaana waxaa ahaaday fii jumlati tilka albucuuthi, bucuusta la diray ciidamada, bacthu Khaalid ibn Abi Khaalid ibn Waliid baa ka mid ahaaday ciidamada ilaa Bani Jadiimata loo diray, aladiina kuwaasoo qatalahum uu laayay Khaalid ibn Waliid xiina dacaahum, nabiga markuu u yeeray, ila alislaam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: saba'na, waanu iilanay. Araaduu an yaquuluu aslamna, waxay dooneen inay yidhahdaan waa muslimnay, laakiin way garan waayeen. Marka waxay yidhahdeen waa iilanay. Walam yuxsinuu, mayna wanaajin, an yaquuluu, inay yidhahdaan aslamna, waanu muslimnay. Fawaadaahum, wuu ka digayey rasuululahi, rasuulka ilahi, watabara'a, wuuna ka biri noqday, min saniici Khaalidin bihim, falka uu Khaalid nimanka ku sameeyey, laakiin isagu kama biri noqonin, kama biri noqonin. Waxayna markaa ay halkan u caddahay xuduudda shubahaadka in lagu celiyo, wax un shubha ah hadday halkaa ka yimaadaan in xuduudda lagu celin karo oonna lagula degdegi karin, aana lagula degdegi karin bay halkaa ay ka caddahay. Oo markaa xuduuddana nabiga salawatullahi wasalam waa amrayba oo idra'u yani alxuduuda bishubahaat, waxyaabaha shubahaadka shakiga xuduudda ku celiyo, kufrigana dee ina xaqiiqo loo helo bay daliil u tahay inaan lagu degdegin. Wa kaana aydan, nabiga wuxuu ahay fi tilka albucuuthi, wa kaana aydan, waxaa ka mid ahday, fi tilka albucuuthi, bacthiyaadkaas ama ciidamada la diray waxaa ka mid ahday bacthu Khaalidin, Ciidanka kale oo Khaalid ama diritaanka Khaalid ayadoo marka ku noqonay ilaa Cuza loo diray, mar labaad baa la diray. Inuusan nabiga kabiira noqonin bay kutusaysaa marka uu nabigu u jeclaa saxaabigan. Wa kaana Cuzahana wuxuu ahaa baytan guri tucadimuhu ay weynayso Qurayshun Quraysh, wa Kanaanatu nimanka reer Bani Kanaana ay weyn reer Bani Kinaana, wa Kinaana nimanka reer Bani Kinaanana ay weyneeyeen, iyo wa jamiicu Mudara, Mudar wixii ku abtirsadoo dhanna meesha way weynayn jireen oo sanam ayaa yeeli weyn. Fadamaraha, wuuna burburiyey. Fayaa lahu min imaamin wa shujaac. Wuxuu yidhi marka fayaa lahu, alla muxuu yahay imaam iyo nin geesiya, alla imaamnimadiisu iyo geesinimadiisii. Marka nabiga salawatullahi wasalam mar labaad ayuu nabiga diray, bacthu Khaalid mar labaad ilaa Cuza ayuu u diray meesha la yidhaahdo. Waxayna ahayd meel sanamyo ay nimankaa u yeelaan oo Quraysh ay aad iyo aad u weynayso iyo Kinaani jamiicu Mudar oo dhanba ay weyneeyeen. Waxayna tilmaamaan saddex qurac inay halkaa ku taallay, dhismo weyn ay halkaa ka dhiseen, sanamyana halkaa ay yeeleen. Khaalid markii loo soo diray wuu burburiyey, intuu jijibiyuu soo noqday. Nabiga markuu imaado ku yidhi maxaad aragtay? Waxba ma arag, waxba ma aadan samaynin. Noqo yidhi kac soo jijibi meesha, waxbaa ku dhimani, waxbaa ku dhimani, weli waxbaa dhiman oo Khaalidow ma aadan burburin. Wuu noqday. Markuu noqdayba iyagoo inta ku soo xoomay waxyaaba meel ku qoray, marka sanamkii baryaya ayuu u yimaaday, wuu burburiyo, degada ayuu ka dhigay. Goortuu halka ku burburiya waxaa kaga soo baxay meeshii nimanka ay joogeen habar waayeel oo madow oo timaheeda aad iyo aad ay u rafraafsan yihiin oo boor iyo uskag iyo wasakh leh. Kadibna wuu dilay. Nabiga ayuu ku soo noqday, maxaad aragtay? Waxaan ku yidhi meesha markaan tagay nabiga Ilaahi habartaabaa iiga soo baxday oo waayeelka oo foosha xun baa. Nabigu wuxuu yidhi waa shaytaankii caabudayeen, shaytaankii ay caabudayeen, ma burburinin. Waxaan kuu lahaana waxay ahayd inaad weli aadan ka gungaarinay meesha wax ku dhiman yihiin. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa meesha alla khayrkii lagu weynay, nuucay rabtaba ha noqoto ama qabri ama wax kastaba, inuu shaytaanka imaadayo. Nimankaana waxay baaheen sanamyada agtooda inay u jawaabaan oo ay la hadlaan shayaadiinta, ay wax u ballan qaadaan oo wax u sameeyaan, waxyaabo sidaa ah bay samayn jireen. Marka meelaha Ilaahay khayrkii lagu caabudo shaytaanku ayaa ka soo qayb gala. Waa tii uu nabiga nooga digay salawatullahi wasalaamu caleyh, qoraxdu markay soo baxayso iyo markay sii dhacayso ama ay sii hoyanayso inuusan qofka salaadiisa ku hagaajin. Nabigu wuu nooga digay oo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, bayna qarnay shaytaan bay ka soo bixi weyna ka dhacaysa, oo shaytaanka isagaa isku hagaajinaya. Wuxuuna doonayaa cibaadadu qolooyinka qoraxda caabudo cibaadadu inay isagu u dhacdo ayuu doonaya. Waa un intaa un. وكان عكرمة بن أبي جهل قد هرب إنه عرر إلى اليمن، إلى اليمن إنه عرري، فلحقته waxaa haleesho ka daba tagtay imra'atu haweenaydiisu, وهي مسلمة iyadoo muslima ah oo hogaansatay oo muslima, وهي iyadoo muslimatun muslima ayayna ka daba tagtay, وهي iyadana gabadha Umu Xakiim bint الحارث بن هشام wey, Umu Xakiim bint الحارث بن هشام. Faradatu way soo celisay biamaani rasuulillahi, magangelyada nabiga uu u fidiyey ayayna ku soo celisay oo faaslama wuu muslimay, waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Wa kaana Safwaan ibnu Umayata wuxuu ahaa kaana wa kaana Safwaan ibnu Umayata وكذا عفوا وكذا sidoo kale waxaa cararay oo fiigay Safwaan ibnu Umaya. Kaana wuxuu ahaa qad fara inuu cararay ila Alyaman uu cararay, fatabicahu waxaa raacay saaxibuhu saaxiibkii fi ljaahiliyati, waqtiga jaahiliga ay saaxiib ku ahayn, gaalnimada jaahiliga. Fatabicahu waxaa raacay saaxibuhu baa raacay fi ljaahiliyati, waqtiga jaahiliga ay saaxiibada ahayeen. Cumayr ibnu Wahbin baa raacay, waa Cumayr ibnu Wahbin de saaxiib baa raacay fi ljaahiliyati. Cumayr ibnu Wahbin baa raacay biamaani rasuulillahi buuna ku raacay, magangelyadu uu nabigu u fidiyey salawatullahi wasalaamu calayh. Faradahu wuuna soo celi, wasayarahu nabigu wuu u kortay oo wuuna u sugay 4 ashhurin, 4 bilood oo jaanis ayuu siiyey islaamnimadii inuu ka soo fikiro soo diyaar garooba. Oo falam tamdi mayna tegin afartii bilood loo qabtay xataa aslama ilaa uu ka muslimo oo waxasuna islaamuhu, xataa aslama ilaa uu ka hogaansamo, waxasuna ka wanaagsanaado islaamuhu saxaabiga islaamnimadiisa. Marka sayarahu ay amhalahu wey, wuu u sugay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh 4 bilood intay ka tegayso. Intaa kadibna nabiga intayba u dhammaanin bilihii uu qabtay ayuu isagii salawatullahi wasalaam radia allahu canhu ardaah uu soo laabtay oo nabiga uu soo laabtay salawatullahi wasalaamu calayh, wuuna muslimay. Islaamnimadiisu aad iyo aad bay u wanaagsanaatay. Duulaankii marka Mako furashadeedii dhacdooyinka ka dambeeyey halka ayuu Ibn Kathiir nooga gabagabeeyey. Axkaamii fiqi aad u fara badanna waa laga qaadanaya. Marka a'imadana kutubta mutawalaadka ay aad iyo aad uga faahfaahiyaan, sida Ibn Alqayim iyo kayrkiiba. Sidoo kale saaxib Safwa waxyaabaha laga qaadanaya wuu tilmaamaa in badan, marka uu dhammeeyo dhacdada ayuu dib ka tilmaamaa. Faslun ghaswatu Xunayn, duulaankii Xunayn ayuu fasal yahay. Walamaa balaga markuu gaaray fatxu Maka, Maka furashadeeda, Hawaasina qoladii reer Hawaasin, jamacahum wuxuu aruuriyey Maalik, jamacahum wuu kulmiyey wuu aruuriyey Maalik bnu Cawfin Annadriy baa iskugu yeero iyagu jamciyey. Oo fajtamaca ilayhi marka waxaa usoo uruuray oo isaga usoo jamcismay oo usoo kulmay Thaqiifun reer Thaqiif iyo wa qowmuhu tulkii Banu Nasr ibnu Mucaawiya. Faijtamaca ilayhi isaga waxaa usoo ururay oo usoo kulmay oo ajiibay oo waryeelay Thaqiifun Thaqiifi wa qowmuhu tulkii Banu Nasr ibnu Mucaawiya iyo Banu Jucshum wa Bani Jushum, cafwan, wa Banu Jushum, nimanka reer Banu Jushum.
Faijtamaca ilayhi qowmuhu baa u soo kulmay Thaqiifun. Faijtamaca ilayhi waxaa u soo kulmay Thaqiifun, nimanka reer Thaqiif, iyo wa qowmuhu tulkii Banu Nasr ibnu Mucaawiya, iyo wa Banu Jusham nimanka la yidhaahdo, iyo wa Banu Sacad bin ibnu Bakrin, wa basharun, iyo dad aad u fara badan min Bani Hilaal, nimanka reer Bani Hilaal ibni Caamir ah. Waqad istasxabuu, waxay la soo saaxiibeen, hore u soo kaxaysteen, macahu macooda, ancaamahum xoolahoodii, wa nisaa'ahum dumarkoodii, lianlaa yafiruu saynu u cararin. Falamaa taxaqaqa daalika, arrinkaa markuu u xaqiiqoobay, Durayd ibnu Simmata ninka la yidhaahdo, shaykhu Bani Jusham weeye, nimanka reer Bani Jusham odigoodii, wa kaanuu waxayna ahayeen qad xamaluuhu inay soo xambaareen oo ku soo qaadeen fii hawdajin guro, likibari sinihi da'diisa weyninkeeda awgeed oo ma socon karin, tayamunan ba inuu soo qaadeen barakaysi ama dayasho ay ku dayanayaan bira'yi ra'yigiisa toosan, maadaama nin oday uu yahay. Ankara wuu inkiray daalika arrinka calaa Maalik ibni Cawfin Annasriya buu ku inkiray, wahajanahu wuuna ku foolxumeeyey ra'yigiisaasoo wuu caayay oo ra'yigiisa ra'yi xun inuu yahay ayuu ka soo qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: inahaa iyadoo arrinkaanaad samaysay, in kaanat haddii ahaato, cafwan, inahaa iyadu in kaanat haddii ahaato laka adiga guushu, inahaa iyadu in kaanat laka guushu adiga haddii ay ku ahaato, lam yanfacka dalika, dumar iyo carruur iyo xoolo waxba kaama anfacayaan. Wain kaanat calayka, guuldarradu hadday dushaada tood jabtana, faina almunhazima qofka jabay ee cararay laa yaruduhu ma celiyo shayun wax soo celina min raggi dumar midna sooma celinaya, laa yaruduhu shay wax soo celin karayana ma jiraan. Waxaradahum wuxuuna ku booriyey calaa an laa yuqaatiluu inayna dagaalamin ilaa fii bilaadihim guryahooda dhexdooda min duulaanka ay qaadin. Faabow calayhi dalika way ku diideen, waattabacuu waxayna raaceen ra'yi Maalik bni Cawfin bay raaceen. Faqaala Duraydun wuxuu yidhi: hada kana yowmun maalin weeye lam ashhad aanan joogin anigu, dee taladayda lama qaadanayo wuu leh, walam yaqib canii anna iga maqleen, mana ka qaybgelin, mana iga maqno, taladayda lama yeelin macnaha. Goorta markaa nabiga Maka wuu furtay, nimanka reer Hawaasin baa ka war helay furashada. Odaygoodii Maalik bni Cawfin Annasri baa dadkii jamciyo ururiyey. Waxaa u soo kulmay nimanka reer Bani Thaqiif, tolkii isagu reer Bani Nasr ibnu Mucaawiya iyo Jusham, Banu Sacad, Banu Sacd ibnu Bakr iyo Bashar, dad kale, yani dad kale qabiil dhan kama wada yimaadeen, iyo dad kale un qaybo kale oo nimanka reer Bani Hilaal ibni Caamir ah. Kadibna wuxuu amray inay dumarkoodii xoolahoodii ay hore u soo kaxaysteen si ay u carareen oo jilbaha u aasaan. Xoolihii wixii dhan buu soo kaxaysteen. Arrinkaa markuu ogaaday Durayd ibnu Sima, nin waayeel oo gab ayuu ay guro ay ku soo qaadeen, iyagoo taladiisa iyo dee waaye aragnimadiisana ka faa'iidaysta raba. Warkaa markuu ogaaday ayuu markaa arrinkaa ka diiday, wuuna ku ceebeeyey ra'yiga, oo wuxuu maqlay ariga cigiisa iyo geelii dameerihii carruurta oynayo. Wuxuu yidhi: waxaan maxay tahay? Waxaan u soo kiciyey inuusan qafba fakanin. Kadibna wuxuu ku yidhi: arrinka arrin fiican ma ahan, guusha haddaad adiga heshidna waxba kaama anfacayaan, guuldarradu hadday adig kugu dhacdo jabtidna qof jabay cararay dumar iyo rag midna cid soo celin karta ma jirte, warniyow ha bixina, guryihiinna ka dagaalama. Arrinkan wuu ku diidayoo dadkii dhanna way ku diideen, waxayna raaceen Maalik bna Cawfin oo nin dhalinyar ah ra'yigii bayna raaceen, isagana wuu qatalay. Durayd maalintaa wuxuu yidhi: maanta waa maalin aanan ka maqnayn, aanan joogin, yacni ra'yigayga lama qaadanin. Wabacatha wuu diray nabiga sala allahu calayh Cabdullahi bni Abi Xadrad saxaabiga alaslamiy ayuu nabiga diray, oo fastaclama si uu ugu soo ogaado ugu soo radi lahu isagu khabar alqowmi dadka warkooda, qoladan dagaalka doonaysa khabarkooda si uu ugu keeno, wa qasdahum iyo meesha ay u dan leeyihiin qasadkoodii danta ay leeyihiin si uu ugu keeno. Soo nabiga saxaabiga u diray wuu tagay wuuna u war keenay. Fatahaya'a rasuulullahi rasuulka ilaahayna wuu diyaar garoobay liliqaa'ihim la kulankooda, oo wastacaara nabigu wuxuu ka tabalcaaraystay oo yani caariyaan uu qaatay min Safwaan ibni Umaya oo gaala weliba adraacan duruuc buu nabiga ka qaatay. Qiila waxaa la yidhi 100 bay ahayd 100, waqiila waxaa la tilmaa 400 400 inay ahayd. Wakhtarada wuxuu ka daynsaday minhu xaggiisa jumlata min almaal, yani maal fara badan xoolana wuu ka qaatay. Wasaara ilayhim maalinta wuxuuna ku yidhi: dee ma booba ma dhacba, xoog miyaad iga qaadani? Mayuu nabiga ku yidhi, bal waa qardo waan kuu soo celinaya. Wasaara ilayhim nabigu wuu socday fii 10,000 10,000 dhexdood isagoo ah, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaaday macahu nabiga maciisa fi lfatxi furashada, waa 10kii kun ee Madiine kala imaaday, iyo wa 2000 2,000 oo min tulaqaa'i Maka, dadka Maka laga fasaxay. Nabigu uu ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, raggaas 10,000 oo 2,000 oo ka mid ah nabigu way soo raaceen, iyo wa 2000 2,000 oo min tulaqaa'i Maka, raggii Maka nabigu uu ka sii daayen waxba uusan yeelin ka mid ah. Washahida uu kala qayb galay macahu maciisa Safwaan ibnu Umayata baa kala qayb galay, Xunaynan buu kala qayb galay dagaalku, wahuwa mushrikun isagoo gaal ah wuu la socday. Wadalika kaana fii Shawaal mayad bishi Shawaal min hadihi sana sanadka dhexdiisa. Wastakhlafa wuxuu ku dimariyey nabiga calaa Makkata magaalada Maka wuxuu ku dimariyey Cataab ibna Asiidin saxaabiga ibna Abi Alciis ibna Umayata ibna Cabdishams saxaabiga ayuu ku dimariyey. Walxaal buu ku dimariyey lahu isaga ay u ahaatay naxwa 20 sana, 20 sana jir meelaha ayuu ahaa, nin yar ayuu ahaa.
Wamara sala allahu calayhi fii masiirihi dalika, nabigu wuxuu soo maray socodkiisa kaa ahi, calaa shajaratin buu soo maray geed yucadimuha almushrikuuna, mushrikiinta gaalada ay weyneeyaan, yuqaalu laha loo yidhaahda iyadaba daatu anwaatin, yani daatu anwaad looga magacaabo, waa meel aan jamcu nuudkaasna waa xirashadu wax lagu xirto oo laga tabarukado, waxayna ku xiran jireen seefaha. Yuqaalu laha loo yidhi daatu anwaad, geed loo yidhahdo nabiga soo maray. Oo faqaala bacdu juhaali alcarabi, reebaadiye markiidaa soo muslimiin qolada islaamnimada ku cusbay qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen hadda nabiga soo raacay islaamnimadaba laba wiiga muxsidaaba ay islaamkaba ku jiraan, ijcal lana nabiga ilaahi noo yeel daata anwaatin, geed aan barakaysanno oon seefaha ku xiranna noo yeel, kamaa lahum say gaalada ugu ahaatay daatu anwaatin, geed ay ku xirtaan seefaha oo iyaga barakaystaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi subxaana allah, alla baa nasahan, qultum waa tiraahdeen, waladii nafsii biyadihi, allihii gacantayda naftiisa ku jirtay baan ku dhaartay, waxaad tirahdeen kamaa qaala qowmu Muusa, nabilahi Muusa tulkii siday ku yidhaahdeen oo ah ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, alla noo samee alla khayrkii aan caabudno say iyagaba ilaahay u leeyihiin oo alla khayrkii ay u caabudaan. Latarkabunna waad kori doontaan, ood kori doontaan, ood qaadi doontaan, ood raaci doontaan sanana man kaana qablakum, dadka idinka idinka horreeyey wadooyinkoodii, waana yahuud iyo nasaaradu. Nabiga marka arrinkaa markuu ogaaday wuxuu diray Cabdullaahi bn Abi Xadarat, Cabdullaahi saxaabiga Cabdullaahi bn Abi Xadarat saxaabiga ayuu diray, Alaslami saxaabiga ayuu nabiga diray, wuxuuna u diray si uu nimankan ugu soo ogaado warkooda, qasadkoodii dantoodan ugu soo ogaado. Nabiga markuu warkii ugu keenayna nabigu u diyaar garoobay. Maalintaana nabiga wuxuu caariye ahaan ugu qaatay Safwan ibnu Umayat oo gaal ah ayuu ka qaatay duruuceedu fara badan, 100 ilaa 400 baa la gaarsiiya. Xoolana nabigu wuu ka daynsaday. Intuu xoolihiisu boqol yidhi, Maxamedow ma xoog baad iiga qaadanaysaa? Maya, wuxuu ku yidhi xoog kaaga qaadan maye, waa xoolo madmuun oon kuu soo celinayo. Waxayna daliil u tahay dee gaalka in wax laga qaadan karo oo gaalo kalena lagu wajahayo, yani hub ina gaal laga qaadan karo, gaalo kale lagu dilayo, laakiin intaad gaal hub ka soo qaad muslimiin aad ku laysid taa iyadaa ma bannaano. Nabiga wuu socday isagoo 10,000 oo Madiine ka soo raacay ay maciis yihiin ilaa 2,000 ay la socdaan oo tulaqadii magaalada Maka. Nakii raggii uu nabiga ku yidhi weeye marka idhabuu fa antum tulaqa, yani idinku waad fasaxantihiin, cidiidan haysato ma lahan, waxbana laydinma yeelayo, siduu nabilahi Yuusuf tulkii u cafi baan idiin cafinayn, raggii iyaga ay weeye. Magacii baa la siiyey. Marka Safwaan oo gaal ahna duulaanka buu kala qayb galay. Bisha waa dhexda ayuuna dhacay duulaanka. Cataab bin Asiid saxaabiga ayuu magaalada kaga oday dhigay. Magaalada nin yar ayuuna ahaa oo aad iyo aad u da'yar oo 20 meelaha cumrigiisa uu yahay. Nabiga intuu soo socday wuxuu soo maray geed ay gaalada weyneeyaan mushrikiinta. Raggii markii islaamnimadooda ay cusbayd ee gaalada ku dhowaa gaalnimadu een jahliga badan ku sugnaa islaamnimadu wax badan ka ogeen baa nabiga waxay ku yidhaahdeen geed aan barakaysana noo samee, gaaladaba say uu leeyihiin geed ay barakaystaan qoladan mushrikiinta. Nabiga intuu Allah subxaanahu arrinka baa aad arrin u weyn buu ku noqday nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Kadib wuxuu yidhi subxaana Allah, arrinka weyninkiisa daraaddeed oo nabiga sidaa uu leeyahay, waxaad tidhaahdeen ilaahay baan ku dhaartay qowmu Muusa say nabiyullaahi Muusa ku yidhaahdeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, ee ay ku yidhaahdeen rabbi noo samee aan caabudna rabbi sokodii, say gaaladan kaleba uu leeyihiin alla ay caabudaan alla sokodii, waa alla baatila. Kadibna wuxuu ku yidhi waxaad qaadi doontaan ood raaci doontaan dadkii idinka horreeyey sunankoodii. Bal nabiga wuxuu sheegay aakhir alamri ummaddan islaamku inay shirki ku noqon doonaanoo sanamyadii hore loo noqon doono ayuu nabiga sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka qofka kule dadka dhexdooda shirki kama dhacayo, maya, nabiga baa sheegay inuu shirkiga imaadi doono, dibna uu ka imaadi doono. Sababtiisa dhanna waa un jahli iyo diinto indiraasto unbaa un sabab u ah. Uma intaa kadibna nahda nabiga wuu baxay salawatullahi wasalam, waa hinqaday oo fawaafa Xunaynan buu nabiga tagay. Wa huwa Xunayntana waadin waadi weeye ama tog ama deex xaduurin yani munxadir oo daqaandiqa wey, loo tiqaandiqay, yani tog hoose wey. Wahuwa isagana waadin deex weeye ama tog ama waadi xaduurin hooseeyo, xaduurin hooseeyo oo daadaga wey, oo min awdiyati Tihaama ka mid ah waaxyadii ama awdiyadii ama togogii Tihaamo. Waqad kamunat lahum, walxaal buu nabiga halkaa galay, yani waqad kamunat iday u cimil galeen lahum iyagu Hawaazin, nimanka reer Hawaazina, reer Hawaazin ay u cimil galeen fiihi togaa dhexdiisa ayuu nabiga godki galay. Yani togii nabiga wuxuu galay salawaatullahi wasalaamu calayhi halkaa ku yeelay ayuu nabiga galay, iyadoo nimankan togaa geesihiisu ay dhufayso ka xirteen ay nabiga ugu jiraan. Waqad kamunad iday ugu kamiin dhigtay lahum iyagoo Hawaazina, nimanka reer Hawaazin fiihi dhexdiisa ayuu nabiga galay. Wadaalika kaana wuxuu ahaa waqtiguu nabiga gelayo fii camaayati subxi, mugdiga hore ee salaad ayuu ahaa oo waaga aad u iftiimin waxba la arkaynin. Faxamaluu waxay ku xambaareen cala almuslimiina, muslimiinta ay weerareen weeye, ay ku xambaareen seefti xamlata rajulin waaxid, hal nin weerarkii hal mar unbaa leebka la qabadsiiyey. Fawalla almuslimuun, muslimiinta baa joostay oo cararay. Marka gantaaley seef aanun loogani gamuuni waxunbaa soo dhacay, waa la kala Cararay. Fawalla almuslimuun, muslimiinta dabar joodiyo way carareen. Laa yalwi, idoosan eegayn, ay laa yaltafitu wey, iyadoosan eegaynin, axadun qof, calaa axadin qof kale, qof kastaba hortiisa unbaa ayuu qabtay, halka ka hor imaaday ayuu ku cararay. Laa yalwi, idoosan eegaynin, axadun qof, calaa axadin qof kale, ee qof kastaba hortiisa iyo waddada ka horaysa unbuu u cararay wey. Fadalika kaana qowluhu tacaala wey, Rabbi subxana wataala Qur-aanka ayuu ku sheegay: wayowma Xunaynin, maalinta Xunaynna Rabbi subxana watacaala wuu idiin gargaaray. Id waqti buu Rabbi idiin gargaaray, acjabadkum ay idin cajab gelisoo idin kibirsiisay, kaharatukum tiradiinna, oo falam tughni cankum shay-an, waxbana idiin tirin, waxba idinka deeqin, oo wadaaqad ay cariiriyowday idinku adkaatay, calaykum dushiina, alardu dhulka, bimaa raxubat waasicnimadeeda, ay maca maa raxubat waasicnimadeeda oo lala qabo. Oo uma intaa kadibna wallaytum aad dabar joodiseen, uma intaa kadibna wallaytum aad joosteen ood cararteen, mudbiriina idinkoo sii joodoo sii cararayo. Rabbi subxana wa tacala arrinkaa uu ku sheegay. Sababtaana waxay ahayd inay yidhahdeen maanta nogolama qaalib noqonay tiriyare, waan tiro badannahay, cududoodii bay marka isku halleeyeen, oo bacdu saxaaba sidaa yidhi, dhammaantood ma ahayn. Arrinka isagana waa laga goy. Wadalika kaana wuxuu ahaa ana bacdahum qaarkood qaali inuu yidhi: lan nuqlaba, nagalama qaalib noqonayo, nogalama adkaanaya, alyawma maanta, min qilatin yaraan, yani tiriyara. Wathabata wuu sugnaaday rasuulahi, rasuulka Ilaahay, walam yafir ma cararin. Wamacahu maciisana waxaa min asaxaabati, saxaabada waxaa nabiga la heray oo la joogay Abubakar wacumar wacaliy wacamuhu, nabiga adeerkii Alcabaas, iyo wabnaahu, labadii wiilo Cabaasaas dhalay, Alfadl iyo Waqutham ninka la yidhaahdo, iyo Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, waa ninkii horey usoo sheegnay, nabiga adeerkii uu dhalay weeye, oo nabiga aadka u dhibi jiray, ay Umu Salama ay ka ergegaysay isaga iyo ninkii walaalkeed ay qaraabada ay ahaayeen, wabnuhu iyo ninkay wada ay ilma qaraabada ay ahaayeen ay wada dhasheen, iyo wabnuhu wiilkiis, wiilkan waxaa dhalay Sufyaan, wa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, iyo wabnuhu wiilkiisa Jacfar. Intaan baa nabiga ku heray, iyo wa aakharuun rag kale. Wahuwa nabigana maalinta, wahuwa nabigana sala Allahu calayhi waaalih yowma idin maalinta raakibun iyo mid saaran baqlatahu baqashiisa, allatii taasoo ahdaaha lahu nabigu u soo hadiyeeyey Farwata ibnu Farwa, ninka la yidhahdo Farwata ibnu Nufaathata Judaami baa nabiga u soo hadiyey. Wa huwa nabigana yarkudaha wuu ku cararayay ilaa wajhi alcaduw, xagga cadowga xaggeeda ula cararayo, gaalada ayuu nabiga dhex galayay. Walcabaasu Cabaasna aakhidun uu yahay bixakamatiha, garkeeda iyo xakamaheeda, hoggaankeeda ayuu yahay, yakufuha wuu celini can itaqadumi, horumariduu ka celin gaalada inay la dhex gasho. Wa huwa nabigana yunawihu ay yuclinu iclaamin biismihi, magaciisuu ku dhawaaqay, yaquulu uu leeyahay: Ana annabiyu laa kadib, anigu nabi baan ahay oo been ma ahan, ana bna Cabdilmutalib, anigana waxaan ina Cabdilmutalib ayuu nabiga le maalinteeda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma amara Alcabaas oo nabiga amray. Wa kaana Cabaas wuxuu jahiira asawt, cafwan, jahiira asawti, mid sawt furana, sawt dheer ayuu ahaa, an yunaadiya inuu dhawaaqo, dadku u yeero. Kadibna wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, kulanka ansaaray, ansaaroy, ansaaru rasuul soo laabtay, yaa macshara asxaabi shajara, geedka hoostiiso ama asxaabtii geedkay, waana raggii nabiga kula ballamay geedka hoostiiso, yaa macshara asxaab asamura, asxaabtii quracay, sida ayuu yidhi oo dhawaqa ayuu kor u dhawaaqay. Falamaa samicahu lmuslimuun, muslimiinta markay maqleen, wahum faaruuna, iyagoo sii cararay, karuu way soo laabteen, wa ajaabuhu wayna aqbaleen, oo waxayna ku yidhahdeen: labayka labayk, yani istijaaban, waanu ka ajibno oon ku war yeelnay. Wajacala rajulu, ninku wuxuu gudugalayba saxaabada ka mid ah, idaa lam wajacala wuxuu gudagalay alrajulu ninka idaa lam yastatic, haddii uusan awoodin, an yanthaniya, inuu laabo soo celiyo, baciirahu awrkiisa, likathrati almunhazimiina, dadka jabay cararaya tira badnaashadooda, waddadii baaba cariiri noqotayba, nazala inuu dego can baciirihi, awrkiisa uu ka dago, wa akhada uu qaato dircahu, diriciisa, wafalabisa uu xirto, wa akhada sayfahu, seeftiisana uu qaato, wa tursahu, gaashaankiisa uu qaato, wayarjicu uu noqonaya marka raajilan, isagoo lugaynaya, ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, xataa ida ijtamaca ilaa ayba kaga kulmaan xawlahu nabiga gaarashiisa weye cisaabatun, saxaabe aad u fara badan. Minhum waxaa ka mid yani cisaabatun, rag aad u fara badan oo soo laabtay baa nabiga u imaaday. Minhum oo min asaxaaba, saxaabada cararay ka mid ah, naxwa almi'ana lagu qiyaaso 100. Istaqbaluuhu way istaqbaluu, wayna qaabileen Hawaazina, Hawaazin bay qaabileen raggii soo cararay ee soo laabtay. Istaqbaluu marka saxaabadaa soo laabtay waxay qaabileen Hawaazina bay qaabileen. Faajladuu way la dagaalameen, hum iyagii wa iyaahum, yani faajladuu way wada dagaalameen, way u sabartameen, hum iyagu wa iyaahum, gaaladii iyo saxaabadu. Washtadda alxarbu, waxaa adkaaday dagaalka. Washtadda alxarbu, dagaalka baa aad u adkaaday. Wa alqa Allahu, allana wuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda, waa gaaladii, fii quluubi Hawaazin, Hawaazin laabtooda alla wuxuu ku tuuray alrucba, argagax, xataa rajacuu, ilaa ay ka noqdaan. Wafalam yamlikuu, mayna milkinin ma hantirin, anfusahum, naftooda way taagnaan weeyeen. Waramaahum sala Allahu calayh, nabigana wuxuu ku gamay maalinta uu ku tuuray biqabdati xasa, gacantiisu, yani biqabdati xasan min yadihi, gacan mugeed oo cara ayuu nabiga intuu dhulka ka qaaday uu ku tuuray.
Falam yabqa muusan herin minhum xaggooda axadun qof ilaa naala minha, dhagaxii oo dhagaxaantii la tuuray ama carradii baa gaarto, indhahay ka wada gashay. Wafusira, waxaa lagu tafsiiri qowluhu tacaala, Rabbi subxana wataala hadalkiisu, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, yani wamaa ramayta id ramayta, adigu markaad gantay dhagaxa tuurtay aduma aadan tuurin, Allah baa tuurayoo gaalada intaa leg indhaha ka wada geliyey. Bidaalika kaabaa lagu tafsiiru leeyahay. Ibn Kathiir markuu wuxuu leeyahay wacindii fi dalika nadrun, arrinkaana agtayda ma toosno oo waxbaa ku jira oo arrin saxa maahan uu leeyahay. Lianna alaayata, aayaddu, nazalad way degtay fii qisati Badrin baynu kusoo degtay. Nazalad waxaa kusoo degtay fii qisati Badrin, Badr qisadeeda, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.